Mida markaad fiiriso ku farax gelinayso oo markaad amartana ku adeecayso oon marnaba ku khilaafayn, naagaha taasaa ugu khayr badan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la su'aalay: ayu nisaa'i khayr? Naagaha teebaa ugu khayr badan, rasuulka Ilaahay? Naagaha la guursanayo teebaha ugu khayr badan? Allatii tusiruhu idaa nadara ilayha, markuu ninkeedu fiiriyo way farax gelini, mar alla markuu fiiriyaba wuu ka raalli noqon, Ilaahayga kugu manaystay middan baa mahadle buu leeyahy. Wa idaa amara tudiicuhu, markuu amro sidaa iyo sidaa yeel yidhahdana way adeeci. Waa naag baari ah, soo ma? Maba khilaafaysa ninkeeda, amarkiisay fulinaysa. Walaa tukhaalifuhu, khilaafi mayso, fii nafsiha iyo wa maalihi bimaa yakrah, nafteeda iyo ninkaa maalkiisana wuxuu kohonayo dhibayo ku khilaafi mayso, samayn mayso. Taasaa ugu khayr badan naagaha. Mida markaad fiiriso ku farax gelinayso oo markaad amartana ku adeecayso oon marnaba ku khilaafaynin oo nafteeda iyo maalkaagiiba meel xun aan marinaynin, waxaadan raalli ka aan ku samaynaynin, naagaha taasaa ugu khayr badan. Naaga ehludiina, ehludiin oo wanaagsan. Marka dumarku tarbiyay u baahan yihiin wey. Waxa keenaya waxa weeye waa guurkaan loo meeldaynin. Guurka in loo meeldayaa la doonaya. Walaalayaal, sharcigu wuxuuna amrayaa marka horeba in guurka loo meeldayo oo waxa wanaagsan, sifaadka waa wanaagsan in la doortaa la doonaya. Guurku waa shay muhima, maxaa yeelay caaqibo wanaagsan oo adduunyada nolol wanaagsan iyo cirib aakharo oo nasli fiican iyo awlaad fiican oo abraar ah labaduba laga doonaya. Mar haddii qasadkaa laga leeyahay, waa shay weyn oo xagga diinta muhim ku ah guurku, in loo meeldayo u baahan yahay. Dumarka waxa unay la kedka leeyihiin oo ugu badan dee yaraantoodii baa lasoo tarbiyaynin bay u badan yihiin. Hadday qoftu wanaagsanaan lahayd oo qof ehludiin oo reer wanaagsan kusoo dhex kortay oo yacni sida loo wada noolaado taqaano oo tarbiyada wax ka fahmaysa hadday tahay, ninkeeda nolol wanaagsan bay kula dhaqmi lahayd. Laakiin waxay isaga badan yihiin waxa iyagoo yar yara un intay xarkaha laga furay duur wareeg, marka horeba duurka iska hesheen, ya si ay faa'iide u keenaysa male. Marka xuquuqda iyo waajibaadka yani dumarka iyo ragga lagu leeyahay gudashadooda Allaha waafajiye wey. Naag.